وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، معشر المسلمين، khudbadii hore waxaan kaga soo hadalnay in cidda keliya mudan in la raaco oo jidkiisa la maro oo amarkiisa la qaato oo sharcigu la yimid si buuxda loo raaco, cidda keliyeetee mudan waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Daacada isaga la ateecana waa daacada Alle. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Cid kale oo khalqiga ka mid ah oo mudan wuxuu watoo dhan in lagu raaco, in la dabagalo, amarkiisoo dhan in la fuliyo, wuxuu reebo in laga reebtoomo oo aan Nebi Maxamed ahayn ma jiro sala allahu calayh waaalih wasalam. Wixii isaga ka soo hadhay wuxuu la yimaado, wixii saxsanna waa laga qaataa, wuxuu wato wixii khaldanna waa laga fogaadaa. Miisaankuna waa sharciga Rabbi, kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dariiqaa weeye dariiqa badbaadada ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Nebi Maxamed haddaad jidkiisii raacdaan ood ateecdaan, waad hanuunaysaan. Waxaa kaloo Rabbigaa yidhi tabaaraka wa tacaala: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Nuurkii Nebi Maxamed la yimid cidda raacday baa liibaansan, jidkiisa martay. Wixii ka soo hadhayna waa lunsan yihiin. Sidaas daraaddeed, ciddii arrinkaasi ka khaldamo oo cid kale iska dabagasha, mid siyaasad wata, madaxweyne, wasiir, oday qabiil iyo qabyaalad, sheekh lunsanoo fahmadu ka khaldantoo jid khaldan maray iska daba raaca, maalin aan maanta ahayn buu farta dhexda ka qaniini doonaa.